Oo diyaar garowdaan baa laidinka doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa: maamulka Muuse Biixi ayaa ciidamo xoogan waxay soo dhabeen xuduudka Og, halkaas oo ciidamo maalin hore laga bixiyey magaalada Laasacaanood ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo qodobkana warkeena aan kusoo qaadan doonaa: Cabdimadoobe ayaa saaka hanjabaad xoogan xalay yuu u diray maamulka SLM, wuxuuna sheegay in ay qabsan doonaan magaalada Burco. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan beesha Ogaadeen in ay iyadana dhinac kasoo hanjabtay, dagaalkana ay soo geli doonto haddii laga maarmi waayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Dhinacayga midig waxaa fadhiya saaxiibkay Gooni oo isha ku hayay barnaamijkan noona falanqeyn doona. Gooni ow, soo dhawow. Marka hore, maamulka Muuse Biixi ciidamo aad u xoog badan ayay soo bandhigeen, kuwaas oo magaalada Og lagu soo ururiyey, waxayna mar labaad qorsheynhayaan in ay weerar xoogan ay kusoo qaadaan meeshii marka horeba laga kiciyey Gooja Cadde. Seed u aragtaa?
Horta maada waa mahadsan tahay. Arrintani Nuuxtani iyo ciidamadiisa iyo wasiir Kaahin iyo xildhibaanada waxay soo gaareen meesha la yidhaahdo Og. Halkaas ayaana ciidamo dhowr boqol gaaray lagu soo bandhigay oo tababar inay soo dhamaystaan lagu sheegay. Marka waxaa shalay imaaday Faysal Cali Waraabe iyo rag kala imaaday, ayagoo markaas ayaguna sheegay inay dagaal geli doonaan. Marka Somaliland waxeedu dhoola tus ayay u badan yihiin, maadaama maalin maalin ka dambeysa ciidamo soo bandhigayaan, saraakiil lasoo bandhigaya, wasiira la keenaya, xildhibaana jidda hore tegaya, waxaasoo dhan waa iska boolo xoofto. Laakiin ciidamo way keeneen, dagaalna way rabaan inay galaan, laakiin maxaa ka horeeya? Waa SSC Khaatumo halganka ay soo gashay, dagaalkii ay ku jirtay 7da bilood ilaa 8 bilood ay ku jirtay, meesha laysla soo gaaray, heerka ay baasha maraysa waa loo jeedaa. Muuse Biixi waxaa lagu sheegayaa maalintuu Oog soo gaaray ilaa iyo hadda in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Xataa talada hadda dalka, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhaha Somaliland taladooda xataa waxba kuma laha, oo isagu wax banaan joog ayuu ka yahay, maadaama xaaladiisa caafimaad ay wanaagsanayn.
Ma barashar baa ku dhaca maskaxda miyaa laga
Ha, pressure ka qaaday wixii arrin oo kooma inuu galay ku dhawaada markuu arkay ciidamadii oo kala farxaday, gaadiidka waaweynaa oo meesha joogin, BM yadii oo la waayay, wixii oo dhan oo maqan, kaarayaashii ma lahan, maxaa la dhahaa, maxaabiistii Nuuxtaani, maxaa la dhahaa, isaga bis oo Hargeysa ku sugnaa ayaa ka badbaaday. Saraakiisha kale gudaha la dhigay, way xiran yihiin, qaar dhintay, qaar dhaawacmay. Ilaa iyo 400 oo meyd ah ayaa, maxaa la dhahaa, lasoo aruurinaya ilaa hadda duurka laga aruurinaya. Dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo 600, 700 ay isku gaarayaan. Taas marka waxyaabahaas oo dhan wuu ku wareer oday, wuxuu aamini waaye noqotay. Marka arrinta hadda marka oo hadda qorshaha jiro iyo Nuuxtaani imaatinkiisa waxay keenaysaa inay dagaal u diyaar garoobeen. SSC Khaatumana mar hore diyaar garowday, waxay sheegtay inay Guumeys uusan controlkooda ahayn. Cadmadoobe wuxuu sheegay inuu Guumeys controlkooda saxda u yahay Burco duleedkeeda, Liban Gaatama meesha la yiraahdo ayuu yiri controlkeena saxda ah ama xuduudka Somaliland ala wadaagna waa halkaasuu yiri. Marka labada dhinacba dagaal ay isugu hajabayaan. Nuuxtaani ciidamada faraha badan oo soo bandhiga waa aragnay. Waxaa waaye dadka bilowga muuqaalka ay ku daawadeen sida marka aan ku bilownay. Marka waxaa la dhihi karaa dagaal meesha uu ka dhaca, laakiin yaa guuleysanaya la isweydiina. SSC Khaatumo way ka moraal badan yihiin sidii hore, way ka ciidamo badan yihiin. Xalay ciidamaha kasoo baxay Gaalkacyo oo soo gaaray maanta Laascaanood, kuwo kale waxay ka imaadeen Buuhoodle iyo deegaano kale. Ciidamadu waa sii badanaya. Marka Muuse Biixi dad aan midaysnayn iyo qabiilada isdagaalayo, Habar Jeclo iyo Garxajis gooni ay soo dagaalayaan. Maxaa la yihahdaa, dadka Habar Awal iyo Mis fahansano iyo, maxaa la yihahdaa, Habar Jeclo waxay waa kala socdaan, siyaasadii kala lumisay, taageero ma haystaan. Jabhad Gacanlibax ku jirto waa aragtay, jabhado kaloo SNM iyo wax kale la sheegayo Gacanlibax lagula dagaalaya la sameeyey. Marka Muuse isaga xaaladiis halis tahay, ciidamo aan qalbiga ka midaysnayna dagaal ma galayaan mahado.
Waxaan arkaynay oo kaamiradu ay qabanaysay ciidamada maanta lagu soo ururiyey Og, ayagoo gaadhiyaal waaraadyo waaweyn lagu wado, qayb ka mid ah oo intay gaadhiga ka dhaceen baxsan haya oo asagoo fakan haya lasoo celinayo. Marka taas waxay kutusisaa inay yihiin dadkan dad lasoo khasbay oo dhalinyaro ah, oo dadkii suuqa joogay oo lasoo ururiyey, dhalinyaradii wax baranaysay, kuwa qaadadka iska cunahayay, kuwa xamaalanayo, intii lasoo ururiyey la rabo in dagaalka xoog lagu geliyo, maadaama laablakac uu waxooda uu yahay, ayna kasoo waaqsan laayihiin dhibaatadii kasoo gaadhay magaalada Laascaanood iyo jabkii ku dhacay oon arkaynay ilaa 12 maalmood oo maanta ugu dambeysay. Xitaa waxaa la ururin hayaa oo hay-adda Bisha Cas ay ururinaysaa magaalada duleedkeeda iyo wadooyinkii ilaa iyo intaa udhaxaysa Og ilaa Laascaanood, dadkiibaa daadsanoo meydad. Marka dadkan hadda lasoo gelinhayo ee dhalinyarada la wado, dagaalka maxay ka bedeli karaan?
Qaabkay wax u dhigi karaan? Wuu soo geliyey, maxay qaban karaan dadkan? Maxay qaban karaan baas leedahay?
Horta dagaal Dagaal horta markii la qaadayo ma sahlano, dagaalku waa culus yahay.
Samar labaad baa la qaban doonaa.
Waatan dowladda Soomaaliya hadda muddo dhowr bilood ay leedahay dagaalan qaadayna, sii gurgurinaysa, usoo gurgurinaysa. Dagaal ma sahlano, xaaladdu way ka daraysaa. Muuse Biixi dagaal oo lama filaan ah iyo arrin kadisa ku dhacday. Reer SSC Khaatumna heerka ay gaareen waa ujeednaa. Xalay Cabdimadoobe wuxuu sheegay halganka SSC oo ku jirto inuu ka bilowday, maxaa la dhahay, gabar Soomaaliyeed oo weliba reer SSC ah in gaari la jirsiiyey oo lugta laga jabiyey, kadibna lugta ugu dambeyntii la gooyey. Habeenkii gabadhaas lugta laga jabiyey aniga hooyaadii ugu dambeyso dhahay.
Waan seexan waayo.
Waan seexan.
Walbahaar.
Marka wuxuu yidhi ciidamada halkaasaan kasoo bilaabnay, yidhi jabhadda Buuhoodland kasoo kaxeeyey, ilaa haddana weli waan ku jiraa, yidhi halgankii, halgankina ma dhammaan. Marka waxaad dareemi kartaa SSC meesha kasoo tageen, dhagax tuur meel laga bilaabay, haddana gantaale iyo madaafiic marayso. Waa dareemi kartaa. Nuux Taani iyo Faysal Calaraab shala way sigteen ayagoo isku dayay inay ooginta dhaafaan dhanka Guumeys aadana duqeyn lagu bilaabo. Marka ma jirto sabab loogu dhaqaaqi karo halkaas. Ciidamo infantry oo fara badan oo waardiya lagu soo qaaday Muuse Biixi woo keenay. Marka infantrygaas faraha badan waxay keenayaan ciidamadu inay farxadaan, ciidamadu gaadiidka dagaalka inay wataan oo markay dagaal galayaan ay isku kalsoonaadaan oo maxaa la dhahaa saf balaaran ku dagaalamaan ayaa la rabaa. Laakiin
Gooni ciidamo haddanba iyagoo gaadhiyaashii saaran ka cararaya oo ka daadanaya oo xoog lagu soo kaxeeyey, hadhow markii ciidan kale intii laga horgeeya xabadda ay ninkii saaxiibkaa yaalla ay arkaan, bahashuna ay si fiican iskugu dhacdo, maxaad u malayn kartaa? May dagaalami doonaan?
Hadda way isdhiibayaan, hadday rabaan SC isku dhiibayaan xaaladdu markay adkaato. Hadda ciidamada hore SC isku dhiibay inta la xiray maahan, ciidamo kale waxaa jira baxsaday oo xuduudaha gooyay, sida Etoobiya iyo Kenya u baxsaday oo wadamadaas tahriib sii aaday, waan kusoo laaban karin Soomaaliya.
Mar dhexdaa waxaa la sheegaya dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga inay qayb ka mid ah lagu qabtay rag saraakiil ah oo baxsad ah oo dagaalka diidan oo lacaga wata oo raba inay basaboor loo gooyo waddanka ka baxaan.
Waa saas.
Laakiin se deegaanka Soomaalida soo qabtay si la sheegay usoo gacan geliyay Muuse.
Muuse Biixi ugu celiyeen, sababtoo xiriira ka dhexeeyo markii ciidamo ay ka goostaan ama dad la tuhmaya ay u goostaan dhanka Somaliland, waa loo soo qabtaa oo dowlad deegaanka loo soo celiyaa. Kuwaana sidoo kale waa ayagana waxay u celiyeen maamulka Muuse Biixi. Kuwaas way xiran yihiin, wax rajaa ma laha. Marka arrinta meesha taala waxay tahay Muuse Biixi 8 bilood oo dad masaakiin ah oo duqeyn iyo madaafiic ku garaacay kadib ma qaban karaa inuu mar labaad Gooja Cadde iyo Laascaanood kusoo laabto? Waa maya. Jawaabtaas ma sahlano.
Ayagu waxay leeyihiin ciidamada maanta waxay kula dardaarmeen waa inaad guul keentaan, sida Nuuxtaan wejigiisa ka muuqatay ama hadalkiisa ka muuqatay. Wuxuu dhahay waa inaad guul keentaan, dadkana aad ka farxisaan, farxad aad noo keentaan. Aad buu u dhiirigelinaya, ayagana sacab bay tumahayeen, inkastoo laga yaabo haddow waxay fali ayna warhayninba.
Maya, ciidamadu hadda waa sax. Ciidana marka la hogaaminayo horta waxaa fiican taliyaasha inay wax hogaamiyaan. Taliyaashii guutada 10aad, 12aad, Mahad Cabaash guutada toddobaad oo maqan yahay, kii 12aad uu xiran yahay, guutadii maxaa la lahaa 13aad uu xiran yahay, taliyaheeda SC haysato, Faysal Cabdibata SC haysato. Marka waxay u baahan yihiin taliyaal unug oo gooni gooni ah in loo sameeyo ama urur. Marka waa arag dowladda Soomaaliya markay dagaalamayso, taliyaasha group group, 26aad, 27aad, 8, saasaa wax loo kala socodsiiya. Taliyaasha way dhex socdaan oo Soomaaliya markay aragto way dagaalamayaan, shabaabka la dagaalamaya, taliyaasha dhex socda. Laakiin meeshaan taliyaasha dhex socda ma lahan. Gooja Cadaa la iska geli jiray, qaadka la iskaga cuni jiray, madaafiicda la tuuri jiray, marka marqaanka gaara dhowr iyo toban madfac la tuuri jiray. Dagaal weyn oo hadda meesha ka dhici jira ma jiro. Marka xaaladaasoo kaleeto ma suuragelayso. Dagaalka hadda uu soo qaadaya Muuse Bixin kii hore uu ka duwan yahay. SC xoogeystay, gurmadii heshay, ciidamo cusub heshay oo isku tashatay, dhaqaale soo gaaray. Cabdirisaaq Khaliif wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, dhaqaalihii budgetka SSC Khaatumo loogu talagalo soo xareynaya. Garaad Jaamac wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa, dhaqaalo uu keenaya. Ciidamada moraalkooda uu dhisan yahay.
Gooni, meeshaas haddii aan su-aal kaa weydiiyo, Cabdirasaaq Khaliif waxaad leedahay dowladda federaalka ayuu u doonay oo wax kasoo qaadahaya, garaadkiina wuu tegay oo asagana Addis Ababa asagana hadda ayuu ku maqan yahay asagana sidoo kale. Madaxweynaha la doortay muxuu qabanaya asaga? So asaga madaxweyne meesha kama hayn.
Madaxweynaha la doortay wuxuu leeyahay hoola u taalo. Madaxweyne Firdhiye shaqo badana u taalo magaalada. Dib u xoreynteedii waa la xoreeyey, qashinka in laga saaro magaalada, hubka laga bixiyo, dadka shacabka la ogaado waxyaabaha magaalada ka jira waa inuu ogaadaa. Marka asagoo la taliyaal iyo dad dhaqaaq sameeyo ayuu leeyahay. Garaadka iyo waa isku xiran yihiin Cabdirisaaq Khaliif, waana ragga mustaqbalka hogaamin doona. Cabdirisaaq Khaliif waa madaxweynaha mustaqbalka dambe hadduu Ilaah yihahdo, sida la qorsheynayo. Marka arrintaasi waxay keenaysaa in maxaa la yihahdaa dhibaato aysan meesha ka dhicin oo isfaham buuxa wax lagu qabto. SSC Khaatumona dad isgarabsaday oo dal iyo dibadba isgarabsaday ayay noqdeen. Waa arkaynay Maraykanka ilaa Yurub ilaa Africa sida ay dadka usoo dhaweynayeen halganka SC ay galeen, oo weliba dadka Soomaaliyeed oon kala harin inay taageerayeen. Dadka calanka Soomaaliyeed wado ayaa mar walba taageerada leh, qofka calanka Soomaaliyeed diidayana taageero ma helayo. Marka Muuse saasuu ku fashilan yahay. Waxaan arki doonaa Muuse Biixi oo ka tanaasula dagaalka oo hadda rabo inuu la galo maxaa la SSC Khaatumo, kadib markuu fashil labaad la kulmo isagaa iska joojin doona hadduu Ilaah
Waad mahadsantahay, Gooniyow. Dhinacaya haddii aan u leexano maamulka SLM ilaa gudihiisa yaan hadda ka hadlayna, aan ku dhex jirnay jabhaddii awe Oo foreign uu hogaaminayay xaggay ku dhibacday? Ma heshiis bay qaateen misena weli dagaalkii bay ku jiraan?
Jabhaddii oo fareen weli waxay ku sugan yihiin meeshoodii, waxayna sheegeen inay dagaal geli doonaan. Waxaa socotay waanmaan oo Cabdiraxmaan Ciro loo diray inuu dhexdhexaadiyo jabhadda buurta saaran oo soo dejiyo. Arrintaas laguma guuleysan. Jabhaddan weli waxay ku adkeysanayaan Muuse Biixi inaan la aamini karin, doorasho inuusan qabanaynin, inuu yahay nin dhib badan oo dhiigyo cab ah oo dadka reer SSC burburiyey oo Garxajiska burburiyey, haddana uu maxaa la u dhunduleelo mar labaad inuu wax burburiyo. Marka waxay leeyahay Muuse anigu ma aamini karne, qorshihiisana ma aaminayne, nadaaya oo faraha naga qaada intii aan anagu aan ka gaarayno ama Muuse Biixi aan kasoo qabanayno ama dal ka saarayno, doorasho xor iyo xalaalna aan ka qabanayno. Marka jabhadaasi weli laguma guuleysan, sideeda ay usoo taagan tahay. Isqabqabsigii iyo murankii ka dhex jirayna gudaha maxaa la Somaliland woo socdaa. Waxaan u malaynaa in hadda xaalad halis ee markaasi meesha ka imaan doonto.
Gooni, warar baa waxay sheegahayaan in Ofareen loogu baaqay beeshiisa weliba oo maamulka amar ka imaaday inuu wadanka iskaga baxo sida ugu dhaqsiya badan oo iskaga dhoofo. Trisboorkii uu ku bixi lahaana waa loo diyaariyey, ciidankan kale u watana inay isku soo dhiibaan ayagana maamulka. Arrimahaas maxaa ka jira?
Taasoo kale dee fashilay keenaysaa oo furan haddii maanta la yidhaahdo waa lagu bixinaya, dibadda lagu dirayaa, lacagtiina waa diyaar, farahana kala bax. Haddii arrintaas haddii la yidhaahdo, rag fara badan oo lasoo halgamay oo duurka la galay ayaa hadhow waxay noqon doontaa Muuse Biixi inuu harcad qarramsado. Haddii ciidamadaas faraha badan ee asagoo la halgamay ee dagaalka la galay intuu ka tago oo ka dhoofo, raggaasna markaasi la burburiyo ama la laayo, Muuse Biixi kolba walayn doona ma dayn doone, dhibaato ayay noqon doontaa, halganka ay galayna fashil ayuu noqon doonaa, oo fureen uu ku ceebi doonaa arrintaas. Laakiin haddii taas sax inay tahay ilama aha aniga.
Hadday tahay barnaamijkeena bilowgiisay waxaa ku jiray in hanjabaad ay ka imaatay beesha Ogaadeen oo ay dagaalka hadduu sidan kusii socda ay soo geli doonaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Beesha Ogaadeen maanta way hadashay, waxayna sheegeen in mar walba ay maqlayeen Harti iyo waxaa haystay Isaaq. Arrintaa markay muddo fara badan ay socotay in lagu soo daray beesha Ogaadena ku jirto, inay soo noqnoqotay, Liubolis ku jiro, rag kale ku jiro, waxyaabahaasoo dhan suuragal ma aha. Marka arrintaas waxay sheegeen inay ceeb ku tahay reer Somaliland. Hadda wixii ka dambeeyana haddayba Daaroodka badiyeen in iyagoo beesha Ogaadena ah oo beesha Daarood ah inay geli doonaan dagaalka, SSC Khaatumana ay garab siin doonaan. Taas ayay markaas ku dhawaaqeen. Rag fara badan oo mas-uuliyiin ayaan uga hadlay, ayagoo sheegay in mar dhow laga xuduudkooda uu noqon doono in Liban Gaatamo oo duleedka Burco in laisku wareysan doono hadday dagaalka soo galaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeena ka falanqoonhayay. Ikhaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.